Allaha u naxariistay, meyd nin aan la aqoonsan ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaaladan Boorama, waxaana la arkayay ilaa iyo saakay dadweyne tiro badan oo loo oggolaaday inay soo arkaan meydkaasi si ay u aqoonsadaan. Saraakiisha booliska ee magaaladan Boorama oo si dadban saxaafadda ugu waramay ayaa waxa ay sheegeen in meydkan ay ka soo qaadeen deegaanka Tuurqaylo ee duleedka waqooyi galbeed kaga beegan magaaladan Boorama. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa isaguna waxa uu saxaafadda u sheegay inay dhakhaatiirtu baaritaan ku samaynayaan meydka marxuumka, islamarkaana aanu doonayn inuu natiijooyinka ka hor dhaco. Suxufiyiinta mar ay booqdeen taliska booliska gobolkan Awdal ee magaaladan Boorama ayaynan u suurtagelin inay wax macluumaad ah ka helaan halkaasi. Si kastaba arrintu haatee, waxa ay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo kuwa booliska ee gobolkan Awdal ay culayska saarayaan sidii ay u heli lahaayeen cid aqoonsata meydka marxuumkan. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.